Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinta beri oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Nofembar, waxa uu hortegayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Fariin loo diray mudanayaasha golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ayaa lagu wargeliyey inay soo xaadiraan xarunta Villa Hargeysa saacaddu marka ay tahay 9-ka subaxnimo. Ajendahana waxaa loogu sheegay in uu madaxweynuhu halkaasi imaan doono. Xildhibaanada looma faahfaahin sababaha uu madaxweynuhu u imaanayo kulanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan kulan casho ah oo uu xildhibaanada u sameeyey waxa uu ugu sheegay inuu hor imaan doono islamarkaana uu usoo gudbin doono ajendayaal waaweyn, kuwaasoo madaxweynuhuna uu ka codsaday in ay meel mariyaan. Haddaba maxay yihiin ajendayaasha waaweyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la hortegayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya? Waxaan ogaanay saddex qodob oo ka mid ah ajendayaashaasi madaxweynuhu uu la hortegayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Hase ahaatee, inta aanan idiin soo gudbin saddexdaasi qodob, waxa aan marka hore idin dhegeysiineynaa codkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dalbaday xildhibaanada inay meel mariyaan ajendihiisa marka uu horyimaado.
Waxaa la yidhi ama afeef hore lahaw ama adkaysi damba lahaw. Afeefa uga yaabaa berri waa idinka maqanayo, wafdiya idin joogaa la yidhi oo weyn oo macnolaho ood soo dhaweynaysaan oo baarlamaanka idinku imaadan berri dambaan, laakiin berri damba jimca miya? Maya, khamiista hadday tahay xataa aniga khamiista special meeting waa la ii samaynaya. Aniga codsigaan la imaanaa, go-aanka adinka iskale, warqadayda waa soo qoranaa oo dastuuriga aheeday, waa guddoonkana waa soo gaarsiinaa haddii alla yidhaah. Waxaan rabaa marka maalintaasaan sii afeefana wax waaweyn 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 oo maxaan ku rahaa oo ayaan soo wadaa haddii alla yidhaah. In la iga aqbali doonana waa rajeynaa, laanna weligayba muxuu ahay baarlamaanka inta dhex istaago kuma soo hungoobin. Markaan cod iyo doorasho idinka rabayna idinkumaana soo hungoobin, intii kaloo ajandayaashii dowladnimada aan idinla imaanayn idinkuma hungoobin. Kanna waa midka ugu muhiimsanaaya Ilaahay idankiisa baarlamaanka ku hungoobi maayo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Saddexda qodob ee aan ogaanay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xildhibaanada ka codsan doono ayaa kala ah: 1, in madaxweynuhu uu xildhibaanada labada aqal ka codsan doono in dib loo dhigo xiritaanka kalfadhiga baarlamaanka oo dhowaan xirmi lahaa, muddo bil ahna lagu daro si loo meelmariyo ajendayaal uu madaxweynuhu doonayo, kuwaas oo uu ka mid yahay meelmarinta sharciga doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la filayo in dhowaan la dhiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale ka dalban doonaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in ay ansixiyaan warmurtiyeedkii ay dhowaan soo saartay madasha wadatashiga qaran, kaas oo dhigayay in muddo hal sano ah loo kordhiyo dowlad goboleedyada, sidoo kalena dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kalena mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka waxa uu ka dalban doonaa meelmarinta ajendayaal culculus oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn waxa ay ku saabsan yihiin. Warmurtiyeedkii ay dhowaan soo saareen madasha wadatashiga qaran ee haatan ay ku mideysan yihiin saddex ka mid ah dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa si adag uga horyimid inta badan xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu sheegay inuu yahay mid baalmarsan dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Hase yeeshee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray in uu dhaqan gelin doono warmurtiyeedkaasi, islamarkaana dalka aysan mar dambe ka dhici doonin doorasho dadban. Waxa uu madaxweynuhu sheegay inay lagama maarmaan tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, isagoona sheegay inuu ka shaqeyn doono wax walba marka laga reebo in la isdilo. Haddaba waa kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan arrimahaasi ka hadlay.
Siyaasadda marka loo yimaado, aniga doorasho dadban xildhibaan waa la iigu soo doortay, doorasho dadban madaxweynea la iigu soo doortay, mar labaadaa haddana madaxweyne la iigu soo doortay. Qof iiga waaya aragsan, qof iiga waaya aragsan oo iga fahamsan ma jirto.
24 sano ayaan doorasho dadban dalka lagu hogaaminayey oo lagu xukumayey, hadday tahay heer qaran iyo hadday tahay heer degaanba. 24 sano iyo toddoba doorasho dadban oo kala duduwan, marka laga soo bilaabo, Allah u naxariistee, muxuu ahay, Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed laga soo bilaabo ilaa iyo baarlamaankii waagaa jiray iyo ururkii xisbigii wixii jiray iyo ilaa maanta, doorasho dadban ma kusoo jirto. Doorashada dadban ha noqoto mid hal oday oo muxuu ahay adeer hebel la yidhaaho uu qolkiisa inta hoosta ka xirto oo hebel iyo hebel ii qor, hebelna ii qor, hebelna ii qor, wiil yar inta u yeerto uu ku yidhaahdo ha ahaato, ama midii annagu aan keennay 2016-kii oo dhahnay wax kale markaan awoodi weynay, yaa waxaan dhahnay war wuxuu sow 4.5 maaha, sow kursigani reer hebel jufa hebel sow ma laha, adcaful iimaan. War wax kale haddii la waayo jufa hebel dhexdeeda xataa ha ku tartanto. Haddii kursigii Soomaaliya aanay ku tartami karin, bal jufa hebel dhexdeeda ha ku tartanto oo 50 qofood oo wakiilka ah, 51 qof oo wakiilka ah jufadii ha la keeno. Xildhibaanada kursigaas iska lehay jufadaasi kursiga nambarkiisa soo sidaas yahay ha u tartameen. Meeshaasaan kasoo bilowday. Meel qurux badan ama meel fiican ma ahayn, laakiin waxay ahayday meel ka fiican hal qof inuu meel intuu isku soo xiro uu magacaabi sameeyo. Hal qof inuu meel isku soo xiro magacaabi sameeyana maxay ka fiicneed? La'aanay ka fiicneed. Maba ka hor maba jirinba ugaaska, ka hor maba jirinba in ugaaskii la yidhaaha adigu ugaaskii cidda ma tahay, haa, garaadkii ma tahay, suldaankii ma tahay, malaaqi ma tahay, bal adigu meel gale ciddan qofkii bixi karay ama matali karay bal keen oo isagu keeno. Awal intaasaan la-ayn, waa maalinay ahayd. Waa ka soo gudubnay, waxaan dhahnay 50-kan qofood, Maxamed iyo Cali iyo muxuanku raha Faadumo iyo sow ma rabaan kursiga, haa, u taga ee maxaan ku rahday jufada u sharaxa, jufada waxaa u qabanaysaan iyo wanaagga dowladnimada aad keenaysaan intaad u sharaxdaan, muxuu ahaay, ra'yigiina ka gada, ha idin codeeyaan, ha idin doorteen. Qofkii 26 miya 27 cod helo yaa guulaystay. Sanduuq ha lagu rido. Markii ugu horreysay sanduuq ha lagu rido. Waa ku soo marnay, way ka fiicneed, waxay soo dhaantay tii kale. Markaas waxaa codaysay 14,800 oo qof ayaa soo dooratay 275 xildhibaan oo golaha shacabka ah. Markii labaad waxaa la yidhi bal war meeshii ma joogi karee, bal horey aan u soconno, see yeelnaa? Qof iyo cod, qof iyo cod waa gaari waaye, wakhtigaa naga dhacay, intaana laga yeelay 12 ciladood iyo 12 waa wada qaylina kulli. Bas waxaa la yidhi markaa ha la waxeeyo, ha la labalaabo, 101 ha laga dhigo meeshii 51 ka ahayd. So 28,000 iyo jarjar adiga 30,000 dad ku dhawaa codeeyeen oo Soomaali ah. Ma fiicnayn, waa xumeed, waa laysdardaray, waa muxuu ahay laysdullaystay, waa laysdulmiyey. Waxaasoo dhan muwaasifaadkaasoo dhan waa mar walba waa iska jiraan. Tii horena waa jirtay, oday keligii markuu ahaana waa jirtay, markii 50-ka ahaydna waa jirtay, markaan dambena waa jirtay. Haba kala darnaato oo muxuu ahay waa kala darneed waa la dhihi karaa, laakiin way wada jirtay kulli. Marka maanta marka meeshii baan u noqonayna, waxaa ka daran tii u dambaysay hadda. Waad ogeedeen dhibaata ka dhacday, waa laysku dilay. Dilkaasi hebelaa ka mas-uul ahay iyo xaggaa ka mas-uul ahayd iyo koox hebel aan ahayd iyo waxma mana samaynayso. Dad Soomaali ahaa dhintay, intay doonaanba tiradooda hala ekaatay. Waxaana keenay doorashadan dadbanaa keentay. Baydhabo wixii ka dhacay waa garanaynaa, Dhuusamareeb wixii ka dhacay waa garanaynaa, maxaan ku meelo kaloo fara badan wixii ka dhacay waa garanaynaa. Yacni wax oo yacni jawigii uu keenay oo hadda aanan anigu qof hebel aanan eedeeda saaraynin waayo natureka, dabeecadda wixii meesha ka socdaaba sida u yiilaba. Maanta haddaan u noqonno oon dhahno 101-dii meeshii ahayd aan 201 ka dhigna, haddana haddaan dhahno fursadda in aad laysu sii dilo unbaan zaa'idinaynaaye, waxba kale ma zaa'idinayn. Fursadda aad in laysu dilo, dowlad goboleedyada Waad garanaysaan baarlamaanadooda sidii lagu keenay, doodii iyo dacwadii ka taagneed iyo maxaan ku raha qaabdaradii ka taagneed. Xildhibaanadeenna baarlamaanka ku jira maanta waa xildhibaanadeena, laakiin aad iyo aad ayay u og yihiin xanuunkii lasoo maray iyo sidii lagu soo doortay. Dadka qaarkiis waa garanaynaa, dadaan jufadoodana ahayn, beeshoodana ahayn, waxbana ahaynaa soo doortay. Dadka qaarkiis waa garanaynaa, kuraas dhan oo dhowr ah, 10, 5, 6, 7 qaar gaarayo ayaa hal koox ay soo wada doorto, lagu celiyey. Shaatiga kasoo bedel, laba maas usoo xir, madaxa usoo duub, inta kasoo waxay. Ma samayn karno waxaas mar kale. Duruuftii markaas jirtaa keentay, waa lagu soo gudbay, laakiin waa aragnay ma macayn markiina nalama macayn, kadibna ma macayn. Laakiin inaan u noqonno sax maaha. Maalintaas inaan meesha inta ku jabno aan waxba samayn weyna sax ma ahayn. In wax la sameeyey, hore loo socday, waxay ahayd waxqabada ahayd. Laakiin inaan u noqonno oon haddana mar kale ku jabno, oon mar kale ku jabno, sax ma aha. Kow, idinka dhallinyarada ee dadka Soomaaliyeed inta ugu badan ah, goormaa fursad hele? Qof walba waa og yahay inta dhallinyaraa ee ku guulaysan karta beesha dhexdeeda in ay fursad ka soo helaanoo yacni dad yar oo tiro yar. Dhallinyaradu dhaqaala ma haysto, dad xoolo badan ma aha. Ajnabiga hadda la sheegaya oo bannaanka lacagaha dadka ka soo siinaya dad ku xiran ma aha, laakiin dadkooday ku xiran yihiin. Ayadoo dhallinyaradu ay dadkoodii rabo ayaa la hor istaagayo oo loo diidayo kuraasta inay qaataan. Dadkii ayagoo ay rabaan ay ka dhasheen ama ay matalayeen iyo degaanadii ay matalayeen. Dhallinyaro maanta meeshii uma noqo waxa is haysta maanta. Marka intaa dhacday, waqtigaa dhumay, intaa waxaysmay kale. Horta dowladda federaalka sanad iyo bar ku dhawaada horta ah xilligeedii teramkeedii ka dhimay, bila kama dhinna, berye kama dhinna. Doodan waxaa la isku haysan jiray ayadoo bila dhiman yihiin ama berye dhiman yihiin. Maalintaan meeshaan nimiday 2 sano ka horaan soo bilownay sheekadan, 2 sano ka horaan soo bilownay, heshiisyaan soo galnay, waa soo heshiinay dalka inuu hore u socdaan madan. Haddii markii uu loo soo dhawaado meeshii dadka qaarkiis ay cabsadeen oo ay maxaanku idhahdaa indiyatar gashteen, waa case kale. Welina lama kala quusan, lamana kala quusanayo. Waa la israadinayaa, waa la isdoonayaa, waa la wada hadlayaa, waa la isqancinayaa, waa la isdaba soconayaa. Wax kasta oo hal la isdilo aan ahayn waa ka shaqaynaynaa annaga. Maslaxad, baryo, maxaanku idhahdaay, ballanqaad kale, wax kale, heshiise, wax kasta waa gelaynaa, hal laysdila aan ahayn waa kow. Wax labaadoo hal laysdilada la socdoodan gelaynanaa jiro. Meesha aan joogno aan joogno, yaanan hore u soconin, ayadana waa hal laysdiloo kale waayo. Meel aan joogno ma joogno kuma taalno. Ilaa iyo goorma adduunyada ina sii ogolaanaya inaan si oo informal oo qaabdarro aho magaciisii aan isagana war wax kastaan idiin sameynay, cadow hadduu ilaahay waa idinkala dagaalamnay, dayn haddii laydinku waa idinka cafinay, hub la'aan iyo cunaqabatay haddii isaan waa idinka qaadnay, adduunyada inaad la noolaataan ku ganacsa waa idinku darnay, meelaha ugu waaweyn adduunyada looga tashado waa idin soo fadhiisanay, waa idinku darnay. War meesha ka kacay, dowlad samaysta waxaas haddiina la yidhaah, waxaan leenahay maanta waxaan haysta waa saas. Caalamku wax uu noo qaba lahay uu noo qaban kara. Caalamka dowlad nooma dhisi karo, waana kaalmay karaa, wuuna kaalmeeyey, wuuna kaalmeeyey. Meesha maanta waxaa naloo qabtay wax ka badan oo dowladnimada ku saabsan oo caalamku uu noo qaban kara ma leh. Welina waana garab taagan yahay. Socda, qabsada, waxyeesha. Laakiin caalamka maadaama dagaallo badan iyo xumaano badan ay soo dhaceen, markay arkaan annagoo iska dhinac hadlaynay, annagoo maxaanku idhahdaa ay kala hadlayn, markay arkaan xoogaa cabsiyaa geli. War meeshaan amaaba balaaya ka soo socotaayo laysdili rabaa inay is yidhahan. Waxa keliya caalamka uu ka baqan waa in laysdilo waayo. Laakiin caalamkana waa u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed waa u sheegaynaa, laysla dili maayo, isdilna kama shaqaynayo.